Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaq ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayey buug loogu magac daray Dulmiga Daahsoon oo uu qoray Asmah Sheekh Maxamed. Sida warkaasi inoogu hayo weriye Mahad Bashiir.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay buug la magacbaxay Dulmiga Daahsoon, kaas oo ay qodhay Asma Sheekh Axmed Cabdalla oo ah qoraa da'yar, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo bandhigay Hotel Salaama ee degmada Caabudwaaqa. Xafladan oo si qurux badan loo soo camiray ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xalfadani daah furay kana hadlay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, isagoona dhiirigelin u sameeyey Asma oo ahayd qoraaga buuggaani.
Siaad arkaysaan, caawayto xafladatan oon ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno buugga ay qortay gabadha dhallinyarada ee aqoonyaha. Waxaana hadda u ammaan gaara u soo celinayaa rag fara badan oo dhallinyaro ah oo ku garab istaagay qoraaga buuggaas. Marka waxaan leeyahay oon sii ballan qaadaynaa ka maamul ahaan, intaan maamulka joogno, cid kastoo isku dayda in ay qoraal samayso, nooc kasta ha noqdo, ama brograam kasta oo fikrad leh oo mujtamaca kan looga faa'iidaynayo oo wax u tarahaya, inaanu ku garab.
Asma Sheekh Axmed oo ahayd qoraaga buugga caawa ayaa goobta ka soo jeedisay qiso dhaba oo ayada qabsatay, taas oo qayb ka ahayd buugga ay soo bandhigaysay caawa, waxaana hal mar jawiga goobta uu isku bedelay murugo.
Runtii waxaan ku dhiiraday ama maskaxdeyda aan iga soo maaxatay inaan qoro buugga Dulmiga Daahsoon. Buuggan waxaan ka qoray qisa aniga igu dhacday. Runtii dhibaatadaas aniga igu dhacday waxay ahayd dhibaato inaad maqashaan ma ahane inaan arkinin qofay ku dhacday. Aniga waxaa lala bixi rabay xubnahayga, kelyahaygii, beerkaygii, wadnahayga baa lala bixi rabay. Waxay qaateen dad ajaanib ah, weliba anoo dalkayga hooyo joogo oo dalkayga dhex joogo. Weliba waxaa liigu haystay dadkayga, dalkayga hooyo baa liigu haystay. Xataa anigoo nool baa tacsideeda la dhigay, weliba anigoo jooga dalkayga hooyo oo joogo meelaan raad iyo cirib aan dhigana la waayay. Marka buugga waxaa ka qoray dulmigaas aniga markaa sometimes igu dhacay oo markaa igu dhacay iyo gabdho Soomaaliyeed oo isla markaan iyo wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed loo maleeyo inay tahriibka ku dhinteen, loona maleeyo markii qofka wax uu la waayo uu dhinto oo miriqdiisa la waayo, waxaa dhahnaa tahriib buu ku dhintay, wuu tahriibay, baduhu ku dhintay baa dhahnaa. Laakiin sirta naga qarsoon waxay tahay suuqa madow inuu Soomaaliya uu ka furan yahay lana ogeyn. Qofka soo dhadhanshay waa aniga, qofka tagay waa aniga, qofka kasoo badbaaday waa aniga, qofka dhibaatada soo maray oo hadda buugaas ka qorayna waa aniga. Runtii maalmaha waxay ahaayeen maalmo markaa nolosheeda ku ahaa cariiri oo sometimes markaa soo xasuusto iyo markaa buugga qoraayayba saameyn weyn igu reebtay aniga.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan buuggan saameynta ku yeeshay dareenkooda oo ay qodhay Asma ee caawa goobtani lagu soo bandhigayay.
Waxaan kaloo runtii aad murugta iyo oohintii iyo waxyaalihii badan ee meeshaan ka soo jeedisay la qaybsanaynaa walaalasheen Asma Axmed.
Caawa waxaan bandhigiisa aan joognaa, aan markhaati ka nahay buugga Dulmiga Dahsoon soo bandhigistiisii, buuggaas oo ay qortay qoraa Asma Sheekh Axmed Cabdalla.
Maxay tol 2016 been Asma qisadii ka sheekaynaysay markay ku dhacday oo Asma la qaatay. Aniga walaalkay baa iisoo sheegay. Runtii aad iyo aad baa uga xumaaday, waa ilmeeyey, waa ka naxay.
Hadday ahaan lahayn dadkan dad reer Xamar meelahaas jooga ama koonfur, reer koonfura, runtii caawa jaanta wada goosan lahay, laakiin waa dad calool adag reer Mudug. Marka calool adaygaasa kasbay inaan xafladan annagoon ilmeynayna aan sii fadhina qaybo badan annaga ka mid ah.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo agaasintay buuggan iyo Asmaa oo ku dhiiratay inay qorto qisadii xanuunka badnayd ee nooga sheekaysay ee dabcan ku dhacday. Anugu waa markii labaad oon goobjoog u ahay wey.
Maalinkii Asmaa lala tegey, dadkii koowaada loo soo sheegay baan ku jiray.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan maaragtay uga tacsiyeyno walaasheen dhibaatada soo gaartay. Marka labaadna ay noo noqoto waxaan wax ka baranno oon ogaano cilmigaas.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey Xildhibaan Deeqa Cabdi Cilmi oo ka mid a xildhibaanada Galmudug iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed, ayagoona ugu hambaliyeeyey Asma buuggeeda cusub ogana tacsiiyey qisadii xumeed ee ay soo madhay ee buuggani ay ka qodhay.
Xalfaddan way ka duwan tahay xalfadihii hore. Runtii waa xalfad rag iyo dumarba caawa oohin ama maxaan ku dhahay to calool xumo ama maxaan ku dhahay to waxyaalaha shucuurta naga muuqata waa ujeedaan. Inkastoo hadda gabdhuhu ay si aada u ooyeen oo xoogaa raggu waa naga calool adag yaha haddee.
Qof dhallinyaro ah oo wax ku bartay degmadan oo dhacdo ku dhacday ka sokowo inuu hindisaba inuu qoro oo ka mid noqdo qoraayaasha Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, gacmo furan kusoo dhawow, hididiilahaagana hore usi socon leenahay. Asmo, dhacdada Asmo ku dhacday dhacdo xanuun badan weeyaan, laakiin dhacdaba dhacdaa ka dambaynaysa. Tii maanta dhacdaa aad teedan oo taariikhdeeda haysta baa aad igala sii xanuun badatay.
Markay xalfaddu soo gabagabowday, waxaa bilowday guddoonsiinta buugaagta mas-uuliyiintii kasoo qaybgalaysay xalfadani iyo weliba dhallinyaradii iibsanaysay.